Facebooka ka hadlay, meelaan weliga ka hadlay baan ka hadlay. Waxaa leeyahay soo afarta jaha laga soo wacay, afarta jaho, afarta kooro yaa laga soo wacay oo lagu yidhi adeerkaabaa la xirayaa, eeddadaabaa la xirayaa, adeerkaa maxaad u hadashay? Been baa sheegteen. Kuwa suuqa ugu jiro Mudane Cabdi Maxamuud Cumar waa kuwa weeyaan. Beenaalayaal baa tihiin, khaa'imiine oo tuuge. Aad iyo aad ii dhegaysto. Cabdi Maxamuud Cumar waa laandheere, laandheere dhalay oo maamul Soomaaliyeed madaxweyne ka. Cabdiweli Gaas buu la mid yahay, Muuse Biixi buu la mid yahay, Koonfur Galbeed ninka heestuu la mid yahay, waxaa Soomaali maamul goboleedyada heestuu la mid yahay. Waa lagu tufi meehee, tii lagu dhagaa lagu dhagay hisnaad. You lying, you lying to me and you lying Somali people. Cabdi Maxamed Cumar shalay anaa ugu yeeray Cabdiile. They were laughing, they was joking because he's laandheere madaxweyne weeyaan. Laakiin why you calling me ina bade iyo groupkiisa? Why you guys calling me? Maxaa u hadashay? Maxaa kalo tiri? I'm telling the truth because of you guys. You came together, shir baa qabateen idinkiyo group kaleeto, waad heshiiseen. Waxaad ku heshiiseen inaad xilkan ka qaadi doontaan nin kaloo in adeerkiisa loo dhiibi doono. Anigu Somali activistana. I say I don't do any action. I don't fight. I don't have a gun. I don't have anything. Meel lagu xirayna ma joogo. I am a social activist. Wixii geeska ka jira Maraykan baan ka hadlayaa, Trump baan ka hadlaynaa waxa uu sheego. Aad ii dhegayso. Waxaa lagu yidhi Duqbilow waa kuu dhammaatay, hayay, waa kuu dhammaatay, waa kuu dhammaatay, waa lagu xirayaa. War American jooga ayaa xiraya aniga. I am American citizen. I live in United States of America. Nobody. Laakiin waxaa wax suuqa loo geliyey weeye ninkan. Ninkan waa wax suuqa loo geliyey oo loogu talagalay in lagu barabagandeeyo, in ma garanaysaa xukunkiisa lagu ceebaysto, in loogu talagalay ma garanaysaa lagu bahdilo, in dadka uga cararaan, inaanan cidna soo hadal qaadin. Maanta wixii ka dambeeya Duqbilow baa taageerayaadii dhegayso. Waa taageerayaa. Wuxuu la mid noqonayaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oon taageeraya oo kaleetuu la mid noqonaya. Beenna maaha, wallaahi been maaha, because you guys, you're lying. Been baad sheegaysaan, been baad ummadda u sheegteen, xukun raadis baad tihiin, qabaa'iladaad isku diraysaan, qowmiyadaad isku diraysaan, dad wada dhashay baad iska hor keenaysaan, dad wada nool baad iska hor keenaysaan, inaad dadka barakicisaan, qaxootinimo ku celisaan, la baabi'iyo, caana boorihii dib u cabbaan, gunnay noqdaan, duurkaasi ku wada cararaan, raamihii wada galaan, cinjirtii ku badato. Howl noocaasaa promote garaynaysaan. Diiday Duqbilow, wuu diiday. I was testing yesterday. Wallahi been maaha, because TV-ga ESTV waxay dhahaan baan geeyey, on weligay daawanin baan geeyey moogta. Waxaan arkay bridge ma bridge weynoo sallaxaad markii la aadayay Oroma laga soo wareegan jiray, dadka baad bay ka qaadi jirtay moogta. Webigii weynaa ma garan, aniga ma garanay, weli ma tegin moogta. Webigii weynaa dadka xagga degan, Soomaali Galbeed degan baad u yaqaan. Webi weynoo halkaa ku yaallo waxaa la ii sheegay, ma garanaysaa, ee baabuurka soo qaado sokorta iyo cuntada iyo soo qaado qamadiga soo qaado, Oromuu soo wareegan jiray la yidhi. Oromuu ka soo wareegan jiray. Dhaad dhegayst, Oromuu ka soo wareegan jiray, xaggaas soo mari jiray, 10 cishay ku soo qaadan jirta inuu soo qaado. Haddana 3-4 hour buu ku tagayaa, webiga ku goonaya lagu leeyahay. Waa horumar weeyaan, waa horumar weeyaan, horumar ummaddaasi ee gaartay uu gaarsiiyey weeyaan. Ninkaad annaga nagu diraysaan eed leedihiin dadku xiraa, war been weeyaan, dadkuma xiro. Beeraalayaal aad iyo aad tuugatiin. Duqbilow waxba kama qajalo, waxbana kama naxo. He tell the truth. Cabdilaahi carruurkaa xira aniga. Cabdilaahi, he's a president. Waa dacaayadeyn karnaa, waxaan doonnaan ku sheegi karnaa, magacaan doonnaan u bixin karnaa.
Waynu ku tufi karnaa. He's a president weeyaan. You too waad ku tufi kartaa, waad ku dhegi kartaa, waad mucaaradi kartaa, laakiin baasha qabiilka la kicinayo, Ina Badow iyo gruubkiisa joojiya. Ina Badaya gruubkooda qabiilka aad kicinaysaane weliba aan laga qajilaynin ee aad leedihiin, ma garanaysaa, annagoo reer hebel leh, annagoo reer hebel leh yaa shirnay, isu nimid, fariisannay, waan ka tuuraynaa, waan dagaalamaynaa, waa la isbaabinayaa aad ku dhaaranaysaan, joojiya. Maalinba meel buu idinka soo gelayaa Duqbilow. Beenno ma adii dhegaysta. Waa muwaadin Soomaaliyeed, wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo baraarada iyo barwaaqada ummadda Soomaaliyeed jecel weeyaan. Aad iyo aad ii dhegaysta. I am a social activist. My phone, my network and my mouth anaa ku hadlo. Aad ii dhegaysta. Waa kuwo qaamiina sida anigu aan markaan research gareeya arkay. Waa rag rabo inay shacabka Soomaaliyeed, qabaa'ilo Soomaaliyeed isku diraan, dadkana loo kiciyo qabiil. Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee baashan u durbaantumaya, Duqbilow waa oday nabadeed weeyaan. Social media ka hadla, wuxuu idin leeyahay isdejiye. War isdejiye, meeshaad ka timaadeen waad ogtihiina, isdejiye. War gudnimadaad ku jiri jirteen Duqbilow wuu ogyahaye, isdejiye. War meeshaad ka timaadeen Duqbilow wuu ogyahay, idinkuna waad ogtihiina, isdejiye. War been iyo barabagaandiya nin xukundoona wuxuu taraya haba yaraatee ma jirta, isdejiye. Anigu Jigjiga maxaa iga galay Duqbilow? Waxba. Qooqaani baan ka yimid aniga, Qooqaani, Qooqaani beled miyac uu Duqbilow ka yimid. Aad dhegaysto. Thank you very much. Okay, Ina Bade wuxuu jalas ka yahay, uu ka maseersan yahay baan maqlay nin la yidhahda Faarax Gana, ilmaadeer ay yihiin. Aad ii dhegaysto. Oo guddoomiye laga dhigay North America iyo Maraykan laga dhigay. Ina Badana muxuu ahaa? Bal Soomaaliya idin bara wax yar dhegaysto. Ina Bada wuxuu ahaa waa suldaanka dhan ee beesha dhash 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 anoo wanaan ka dhawaajiyo. Iska daa lagu yiri Duqbilow qabiilka, maasha Allah, walaalkii weeyaan. Aad ii dhegaysto. Jigjiguu tagay baa la yidhi, si mid kale taa israacaa, hoteello iyo lacaga iyo waxbay soo dhacdhaceen, kontraktiyo waxbay soo jabsadeen, lacaga deymi iyo howlaa lagu lahaa wixii baa ma garanaysaa ayagii dowladdu isku fahmi waayeen. Waa soo noqdeen, Maraykan bay yimaadeen. Waxay ku dhaarteen inay isku diraan qabaa'ilo Soomaaliyeed oo wada noolaa oo wada deggan oo weligood wada degganaa, inay isku diraan, la iska horkeen. Afarta kooraan u tuuraani baasha. I was testing, looking what is going on. Aad ii dhegaysta. Laakiin waxaa ii soo baxday markaan dhegaystay Ina Bade iyo ragga la socda iyo mucaaradka la socda, markaan dhegaystay inay khaa'inul waddan yihiin, horumarka ka socda meeshaa Soomaalida deganta ka soo horjeedaan. Aad ii dhegaysta. Ay ka soo horjeedaan oy rabaan inay isku diraan laba qabiil oo la isbaabi'iyo oo la isdhammeeyo oo baabbaha la iska dhigo ee go'aan ku gaareen. Laakiin fashil bay joogaan. Aad ii dhegaysta. I was showing the whole people, whole the world. I am a social activist. Cabdi Iley baan shalay toontaan qabtay. Baan ku tufay. I was waiting this morning in lay soo waco because waxaan waan maqlaa waana baraaweysaa moogta. I hope inaan tigid haysan lahaa, waan tegi lahaa maanta. Waa soo baraaweyn lahaa Jigjigadan la sheegay ee laga dhaantay, bal in laysku xiray kaleeto. Aad iyo aad ii dhegeysto. Laakiin Ina Bada iyo gruubkiisu waa khaa'imiin weeyaan, waan la iska qabtaa. Beelweyntaan la hadlaya, aad ii dhegaysta. Iyo shacabka Soomaaliyeed ee bartaa deggan ee ku abtirsada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ina Bade iyo gruubka la socdo waa khaa'imiin, Waa khaa'inul waddan, qabaa'il raba inay kiciyaan, dad iska hor keenaan wada dhashay, rabaan inay isku diraan, la isbaabi'iyo. Anigu ugaasna mihi, suldaanna mihi, Duqbilow. Maalin allaala maalinkaan rabaan hadlaa. Maasha Allah, wixii ila quman baan sheegaa anigu, aad ii dhegayst, wixii ila quman ayaa sheegaa. Cabdi Iley, Cabdi Iley waan dhihi karnaa, Cabdi Tuug waan dhihi karnaa, because he's a president, you can say it too, waan dhihi karnaa. Laakiin been iyo barobaganda suuqa u geliyeen. Haddaabaad Cabdi tiraahda, Cabdi Maxamuud Cumar haddaad tidhaahdid, waxay ku leeyihiin inaa badiyo gruubkiis. War been baa sheegteen, tuugin baa tihiin, khaa'imiin baa tihiin. Anaa runtii ii sheegay, cidna lama xiro, cid la jir dilana male. Laakiin waxaan arkay TV-ga markaan daawanayay, waxaan raadinayay TV-goodaa geeyay, moogtahay. Aniga ma daawada inta badan ESTN ugu qoranta. Waxaan raadinayay xabsi iyo dad la dilayay iyo dad gaajaysan iyo dad baaba'san iyo YouTube-kan ilaa xaloo dhan ku dhafray oon daawanayo. Waxaan arkaa uun biyo cadoo soo daadanayo, beero la dhisay, dad dheragsan, dad laami loo sameeyey. War Jigjiga markaan 2009 video iyo 2017 video ba isla geliya, moogta, because you need to research inaad samaysid, bal wax baartid, moogtaa. Ina Bada tuug bata, khaa'in, khaa'inul waddan, waa lagu soo qabanaya. Reerkaagana meel xun baad ku wadaa, beenna mee aad ii dhegayso, meel aad u xun oo u qaab daran baad ku wadaa, baabah baad ka dhigi rabtaa. Laakiin waa shacab Soomaaliyeed weyn, anigu taa promoter garan maa. Okay, video 2009 baa geliyey. Waxaa ii soo baxay meel baaba'san oy dadku rafaadsan yihiin, hooyooyinku gaajaysan yihiin, carruurtu gaajaysan yihiin, darbijiifka uu ku badan yahay magaalada Jigjiga, oo Axmaaro dhex taagtaagan tahay ee Tigree dhex taagtaagan tahay, oo ma garanaysaa hoteellada waaweyn iyo bilnimada waaweyn oo dhan bay wada Axmaare iyo Oromo haystaan. Yaan arkay 2017 baan geliyey. Waa balaami, waa bildhimo dabaqyo dhaadheer, waa ma garanaysaaye, maasha Allah. Waxaan waxa yaa sameeyey? Waxaa sameeyaa lagu yidhi madaxweynaha hadda deegaanka haystaa lagu yidhi. Haa, oo maxay u dhaheen Cabdiiley haddaad tidhaahdeen way ku xirayaano, xabsi bay kula aadayaano, waa laisjir dilaa iyo waa la isbaabiyaa, maxay u yidhaahdeen baan iri, moogto. Waa been iyo barabagaando. Waxaa lagu yidhi qolooyin mucaarade iyo qolooyin siyaasadda ku fashilmay oo ma garanaysaa meelahan ka qaylqaylinaya iyo hawsha ka dambe. Laakiin xaaladda hadda sidaa way ka bedelan tahay. Qabiillaa kacsan, qabiillaa kacsan, aad iyo aad. Waa isku qasaya, wax walbaan sheegaya, beenna ma waa xasaasi, waa aad bay xasaasi u tahay. Ilaahay khayr ha ka dhiga, laakiin Ilaahay khayr ha ka dhiga, maasha Allah. Haya, Cabdi Maxamed Cumar waa taageersanaa wixii saacadda ka bilaabay. Tuug beenaalo khayne oo lacag soo dhacay oo ma garanaysaaye khaa'inul waddan oo reerkiisii iyo hooyadii iyo carruurtiisii khaa'imayo, ma garanaysaaye, gaajo iyo lagu dhamaado. Wait, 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 wait. Soo noqdo Duqbilow. It's right here. Bilow Kablow Faarax. Macow kii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasho Goro saaxiibkiis. Qarashow dariskiis ku noolaa uraawnaa garsee kuusaa haajaaba ka jallagti macal Shuuriye bannaan weyn shantaaba qabaquri. Cabdi Maxamuud Cumar ha noolaado, cadowgiisana ha jabo. Wallaahi been maaha. Cabdi Maxamuud Cumar ha noolaado, cadowgiisana ha jabo, insha Allah. Hadduu ilaa nin walba oo Soomaaliyeed oo Soomaali wax u qabanayo oo Soomaali horumar gaarsiinayo ha noolaado, cimrigiisana ha raago. Beenna ma haadii dhegaysto. Laakiin ina Bade, adeer macaane, anaa runta kuu sheegaya, live baad bilowday, live-kaad ka soo hadlaysaa, qabiil ka kicinaysaa ee aad ii dhegayso. Beenaale tuugo khaa'in baad tahay. Lacag baad soo dhacdood ka soo dhacday Jigjiga. Annagii baad been noo sheegtay, ummaddii ood been u sheegtay ee aad ii dhegayso, ood ku tiri waa la isxirayaa oo la isbahdilayaa oo waa la isbaabiinayaa oo kan weeyaane ree hebelow kaca. War reerkan markaad isku dirtidoo baaba'o oo la kala dabka la kala qaadan waayo oo Soomaalidii hor iska hor keentid oo laba isa salaanta la waayo oo laba isla hadasha la waayo Oo dadkii cuqdad ka buuxsanto, wad maxaa faa'iidaysaa ina badiya groupkiisii iyo khaayimiinta la hadlayaadii dhegaysta? What you guys benefitka aad heli doontaan muxuu yahay marka maanta laysku dhaco, laba qabiil isdilaan, ood ma garanaysaa qabiiladii isbaabi'iyaan, oo la isbaabi'iyo, oo la isdilo, oo baabah layska dhigo, oo laysku dhammaado, oo laysdilo? Ilaa waxa waa cawaan, ma og tahay? Gaagaabkiiyo dhaadheerku waa cawaan. Qoryuhu markay qaataan way isbaabi'inayaan. Beenna meadii dhegayso aad iyo aad. Cawaantani dhaadheer iyo cawaantan gaaggaaban markay qoryaha isu qaataan way isbaabi'inayaane. Xaggeed u waddaa marka? Xaggee u socdaan? Ilaan waa lagugu soo shubtay. Aniga saan maqlay, saan ogahay, eed baa lagugu soo shubtay. Waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa, barabagande waxaa lagugu yidhi, ma garanaysaa, asxan fiiri. Ani hal arrin baan isqabadsiin lahay, inkastoona Etoobiya aana aan shaqsi ahaan, I don't believe it, me, my opinionkayga weeyaan, Duqbilow. Laakiin Soomaalina wanaag ku noolaata, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya nabad ku noolaadaan, I love it. Ina badiya groupkiisa ina khaa'imiintihiin oo tuuga tihiin, why you guys member maad ka noqotaan ONLF? Why you guys part of ONLF maad noqotaan? Why u noqon weyseen part of ONLF? Maxaa u noqon weyse, ugu biiri weysen? I don't understand, ma fahmin. Laakiin bahasha qabiil baa u kicinaysaan, qabiil baa bahashi, ma garanaysaan, dhinaca kale ugu rogteen. Waxaa weeya xintan baa bilowday. Anigana run xintan baa bilowdeen, xintankaa bilowdeen waa xintan qaab daran, laakiin shacabkii waa midaysan yihiin. Shacabku waa shacab isku duuban weeyaan. Inay dhaweyn maayo aad qofkii soo wacayo ii kaadi waxooga yar. Inay isdilaan soo dhoweyn maayo. Inay ummaddaa nabad ku noolaadaan, barwaaqo lagu noolaado, bashbash lagu noolaado, ummaddu hor marto, ummaddu hor u socoto ayaan anigu soo dhowaynayaa. Laakiin khaa'in khaa'inul wadane oo jealousy, jealousy, jealous, hooyooyin iyo islaamo kicinayo, hooyooyin iyo islaamo kicinayo oo raba inuu iska hor keeno qabaa'ilo Soomaaliyeed, raba inuu iska hor keeno dad wada dhashay, raba iska hor keena rabo. Anigu waa diiday, waana ka hor yimid. Aad i dhegaysta. Yesterday I was testing Cabdi Maxamuud Cumar bal inuu xiri karay, inaad madaxda wax xiri karo, inaa caddeeyo oo Soomaali weyn u caddeeyan rabay. Waa madaxweyne weeyaan. Waad ku tufeysaa meehee, shaarbihiisaad iska laalaadinaysaa haddaad rabtid. He is a president, madaxweyne weeyaan. He is a president weeyaan oo maamul goboleed. Waad ku dhegaysaa ma ahee, cunahaad ku dhegaysaa haddaad rabtid. Aad i dhegaysa. Laakiin hal arrinuu Duqbilow diiday iyo shacabka Soomaaliyeed aysan soo dhoweyn doonin baan idiin sheegaya. Duqbilowna runta ka sheegay. Inaad tidhaahdaan beesha Jidwaaqay kaca, jid hebel badow, inaad tidhahda Jidwaaqay kaca oo dhowr islaamood iyo dhowr oday oo khaayimiina ku hor ordaan, oo ummadda layska hor keeno, oo ummadda isku baabaado, oo ummaddu isdhammayso, oo laysgarab ordo, wuu kaa diiday Duqbilow, diida, runtuuna sheegayaa. Waxba aanan FIFA Jidwaaq ha iiso qoran iyo FIFA Ogaadeen iyo waxaas waxba iiso qoran. Soomaali Galbeed waa inay nabad ahaataa weeyaan. Soomaali Galbeed waa inay nabad ahaataa weeyaan. Soomaali Galbeed waa inay peace ahaataa weeyaan. Soomaali Galbeed waa inay bridgeka loo dhisaa. Soomaali Galbeed waa inay hor martaa weeyaan, naara inay backward u socoto. Aad ii dhegayso. Naara backward inay u socoto ma, waa inay hor u socotaa weeyaan. Waa inay hor u tallaabsataa weeyaan. Waxaa la ii sheegay oo si xanay igu soo gaartay ina badow inaad jealous ka tahay baan maqlay. Faarax Gacan, ninkan gacanta go'anee Sinkaloor joogo ee isku dabarutay jaaliyadihii iyo DDSI iyo wixii loogu yeerayoo dhan isku dabarutay, inaad jealous ka tahay waa in adeerka adiguna se waxaan maqlay Gacan waa Bartiraan maqlay, kanna waa Abaskuul baan maqlay, ma garanaysaa? Marka Abaskuusha oo yasaysa Bartire oo dhahayso, ma garanaysaa, nin Bartire aniga suu ii xukumayaabay kuleyn, nin Bartire oo ma garanaysa suu aniga maamul la iigu dhiwaayo. Jealous baa tahay. Duqbilow waxbuu qarxinaya, runtuu sheegaya muut. Duqbilow he telling the truth, runtuu sheegayaa, beenna ma yaqaana moogta. Duqbilow runtuu sheegayaa, xaqiiqda ayuu sheegayaa, beenna ma. Aad ii dhegayso. Faarax Gacan yaa jealous ka noqoteen baan maqlay oo ma garanaysaa isku dabaruteen madaxdii soo dhaweynayaaba, inkastoona anigu arkin oo madaxdii soo dhoweeyo Oo jaaliyadihii isku daba xirtay oo isku daba rutay, ma garanaysaa, ee maamulkii Minnesota iyo jaaliyadihii dibadda o dhan isku daba rutay. Waa nin bartiro laandheera la yidhi. Kuwii Abaskuul ina bahalkan iyo bahal kale jalas bay ka noqdeen. Jidwaaqay kacaay, Jidwaaqay isla kacaay, Jidwaaqay ogaadeen baan bursaneenaayey, Jidwaaqay ogaadeen baan bursaneenaayey, Jidwaaqay ogaadeen baan bursaneenaayey. Aa cararaay beenaale. Laakiin aniga waan iska hadlay keliya, okay? I'm just telling the truth, what is going on. Not a Duqbilow what he believed, but what I am saying is what is going on. Listen to me. Faragacan waa nin bartire, waa laandheera, laandheera dhalay, wuuna u qalmaa, awooddanna wuu heesan karaa baan maqlay. Xaq buuna u leeyahy inuu hayo, xaq buuna u leeyahy inuu hayo. Inaad taa jalas ka noqotina badow, adiga group kala aruursataan oo isdaba gashaan oo tidhaahdaan Cabdi baa la rudayaa, Duqbilow Cabdi haddaad ka hadasho waa lagu xirayaa. Waa Cabdilay ma xiri kartaa? Maya, ina xiri karo, waa been weya. He's a president because dacaayado badan buu naftarkiisu kaftan badan in lagu xanto wuu ogyahay, in waxyaaba badan lagu dhow wuu ogyahay. Aad ii dhegaysto. Laakiin ma shaqaynayso inaad tidhahdaan dadkii baa la xirayaa, guryihii baa laiskugu imaanayaa. Beenaalayaal baa tin, gaajaad ku nooleedeen, gaajo iyo bakti iyo gunnibaad ku nooleedeen. Biyaa niila soo saaray, laami baa niila dhisay, diyaaradaha saa idinku soo degayo, waddankii baa nabad noqday. Waxaa weeyaan barwaaqo. Islaanta ka soo lugayso tuulo qabaley, ma garanaya meel ka soo lugayso, yaa Jigjiga iska imaanayso, caanahay gadaysaa, way noolaanaysaa, si sharaf leh ku noolaanaysaa, way baxaysaa, amni bay ku joogtaa. Aad iyo aad intaas baad ka xuntihiin moogtaa, nabaddaa iyo barwaaqadaas baad ka xun tihiin. Inaad burburisaan baa rabtaan, qabiil baana ku kicinaysaan. Laakiin Duqbilow waan qabiil ka xishoonayn oo runta ka sheega moogta. Kuwa kale way baqayaan, way yarab cabsanayaan. Adoo nin weyne oo suldaan walaalkiisa yaad Facebook Live soo gelaysaa, yaad leedahay anoo jid waaqe atarabaqash bar xaar isku sii daayay, ordayo bagagac orsada ogaadeenka celiya dila kan baxa aa. War dadku ma fataatiir baa midgaanyow gunye guntu dhasho, dadku ma fataatiir baa mooday? May I'm just saying, not me, okay? The way you talk, people they can talk, but the other thing, when we talk in siyaasadda, politicolka marka laga hadlayo, war Cabdi Maxamuud Cumarda waa halye halyey dhalay, wallaahi waa geesi geesi dhalay weeyaan. Adoo gaajaysan oo gunne oo baaba'san oo baaba'ay oo dhulka yaallo oo saa laguu sii maro oo saa laguu sii maro oo saa laguu sii maro oo waxba ahayn, oo Axmaaro kaa qaadatay dhulkii, oo Oromo kaa qaadatay, oo cidna ku garanayn, oo bahdilan, oon magac lahayn, oo nacme intuu yimid yuu Jigjiga daara ka dhisay, Jigjiguu daara ka dhisay, Jigjiguu buluug ka dhigay, Jigjiguu ma garanaysaaye maasha Allah bariis iyo baasta keenay, Jigjiguu ma garanaysaaye cambulo iyo gideeray uu keenay. Baashi dhan baa kor u baxday, hor bay u socotay, waad isku dhex yaacdeen. Markaasaad ina badow garan laade moogto. Maaha ina bado qabiil ma raacsan, waa ina bada keliya iyo dhowr ninoo kaloo la socoto, waa tuugo weeyaan. I was just showing them yesterday. Shalay waxaan tusayay Cabdi Maxamuud Cumar inuu madaxweyne yahay, lagu tufi karo, lagana xoqon karo, wixii doon laga sheegi karo. Isnaara the way dadka wax uga dhaadhicin. Ana hal arrinaan ku aqaanaa: cadow noqo, orod, ma garanaysaa, maasha Allah, qoryo soo qaada. Aad ii dhegayso. Cabdi Maxamuud Cumar waa madaxweynaha Soomaali Galbeed ama DDSI ama Ogaadeeniya weeyaan. He is the president. Ama ka nax ama ku farax, he will be staying there, insha Allah. He will be the president over there because of khaayan kaleeto oo hilib xalaal leh oo aanan hilib xalaalkiisa maamuli karin. Hadduu maanta dadkan isku diro, hilib xalaalkiisi uuna maamuli karin ba the his own grocery hilib xalaal isla meeshu waa dowlad weeyaan, adeer macaane. Meeshu waa dowlad weeyaan, meeshu waa administration weeyaan. Hilib xalaal food stamp laga soo qaadanayo, la kantaroolayo oo $5 baan kugu leeyahay iyo $6 baan kugu leeyahay iyo $10 baad xoqotay iyo $10 baa noocane ma aha. I know, I understand. Viva Cabdilay, viva Cabdilay, Cabdilay adeer, hor u soco, hor u soco. Dadka liidgare Soomaali oo dhan baa ku aaminsan, meel walbeetaan joognaan kaa aaminsannahay, adaana kugu ognahay maamulkaasi, cid kaloon ku ognahay ma leh.
Aar maskiinkan yarkee cid u hadashuu waay moogtaa. Maskiinkan yarka ee Jigjig waryaa, war runta dadkan ma jeclo. I am telling the truth today. Aad iyo aad kii qabiil ku nacow, qabiilkaa ku nac, weligaa Allah taageerin. Aad ii dhegeyso. Waraa, idinkoo baaba eh oona waxba haysan oo gaajo idin dish oo axmaarku idin gumaysto oo idin bahdilay, dhargigii idin baabiyey, oo wallaahi bilaahi tallaahi looma ooyaane, oo ma garanaysaaye biyo meela ka socobtaan garala, hooyooyinkiin iyo eedooyinkiin ay dhimanayaan. Waa dadka Soomaali Galbeed degan baa la hadlay. Aad ii dhegaysta. Not one tribe, whole Somali people, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, wax walba leh. Idinkoo baaba'sanoo dhammaaday oo rafaaday oona waxba haysan iyo Cabdi Maxamuud Cumar maskiinkaa yarkeed caayda ka badiseen, waad caynayseen. Cabdi Iley, Cabdi Calool, Cabdi Daacuun, Cabdi Hebel, Cabdi Kan, been iyo baraba. Intaas wuu idinka dulqaatay, wuu iska aamusnaa. Waa muwaadin, waa ninka keliya Jigjigiin af Soomaali iskuul lagu dhigto keena weeyaan. Aad ii dhegeyso. Ninka keliya ee Jigjiga in af Soomaali iskuul lagu dhisto oo ma garanaysaaye shoobabka iyo dukaamada iyo meel walba af Soomaali lagu qor. Waad xaqiraysaan, xaqiraysaan, gunyay guntu kala jiran. Waad xaqiraysaan, waad xaqiraysaan, waad xaqiraysaan. Aad ii dhegaysta. Aad baad u xaqiraysaan, xaqiisi baad u diidan tihiin. Aad iyo aad ii dhegaysta. Cidnaba xiro, cid la xiro male. I am going Jigjiga, reewaama Duqbilow Soomaali calanka buluuganoo wata tegayo. Aar macana waad xaqiraysaan, gunyahay guntu dhashay ee wasakhde waad idinku tufayaa moogtaadiyaad. Waad xaqiraysaan, waad ciilaysaan, waad ka hor imaanaysaan, qabiil baad ku necabtiin. Telling the truth, you don't like him because of the tribe he came from. Qabiilka uu ka yimid baad u necabtiin. Dan magaciisaa liidaysaan, waad caynaysaan, magac xun baad u samaynaysaan, wanaagga uu qabtay oo dhan baad qarinaysaan. Wasakh baad tihiin, fucking wasakha. Aad iyo aad buu Duqbilow idinku tufayaa. There is a no way, no way, aad ii dhegayso, no way Cabdi Maxamuud Cumar oo dambeeto inuu wasakh xunoo dambe uu caayo, asaga oo biyo u samaynayo, asaga oo shidaal u keenayo, asagoo caano u keenayo. Qabiil baad u necab tahay because of you don't like him, his tribe. He's the same like Muuse Biixi oo kaleeto weeyaan. He's the same Cabdiwaali Gaas oo kaleeto weeyaan. He's the same Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kaleeto weeyaan. Lion, lion, aad ii dhegeyso. Waraa gabdhaha ninkan ilmaadee raayiin, aad ii dhegeysto, wasakh baad tiini. In adeerkiin baa la caynayaa. Waxaa weeyaan in adeerkood bay duulinayaan, waad dhegaysanaysaan, waad u qoslaysaan, cawaan ilkaa leegyihiin, lugahana intaa leegyihiin. Naakac warkac difaaca in adeerka. Every man in Somali Geeska Africa, I tell the truth. Duqbilow runtu sheega. Duqbilow, he tell the truth. I don't like to lie to people. Aad ii dhegeyso. Every Geeska Africa, there is no way wax la male. Cabdi Maxamuud Cumar ilmaadeeradiis waana ka difaacdaan, ina bada iyo ilmaadeeradiis waana ka difaacdaan. Listen to me carefully. Wax la qari qurunba ku jiro mo. I am a social activist. Ina bade iyo gabdhaha ilmaadeeradiisa, Cabdi Maxamuud Cumar ilmaadeeradiis baa laga rabaa inay difaacaan. Forget about calamadan kala duduwaha boqolka xabood kala wataan jijiye. Ama saa lagugu socdaa, lagaa dulqaadanayaa. Markii lagaa dulqaato, hadhowdii lagu fariisto, adigu indhagiirna walaalkaana waa lagu bahdilayaa, waa lagaa arquusanayaa, waa lagu fiijinayaa. Aad iyo aad waa siday tahay de aad iyo war waxa weeye waa Duqbilow aad iyo aad hiidka yara gaaray. Aad ii dhegaysto. Cabdi Maxamuud Cumar horumar buu gaarsiiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horumar buu gaarsiiyey. Bridge buu dhisay, biyo uu soo saaray, ciidan buu sameeyey, nabadgelyo u keenay. It doesn't matter Ethiopia, who give a fuck Ethiopia, who cares? Ka naxow nafta waa, aad ii dhegeyso. Ka naxow nafta waa. Qabiil baad u neceb tahay, qabiil baad u caynaysaa, qabiil baad cay ugu samaynaysaa, qabiil baad u xaqiraysaa wixii uu qabtay oo dhan. Aad ii dhegeyso. Laakiin anaa runta idiin sheegayna, FIFA DDSI ina bada khaayin baa tahay, tuug khaayine oo caado qaate eh oo shalayta nacamleynayaa tahay. Shalayta, yesterday, waa nacamleynaysay, waa nacamleynaysay adoo Jigjiga dhex taaganoo nacamleynaya. Cabdi waa aabbe, aabbahanagii Cabdi, aabbow, aabbow, Cabdiyow, aabbow, aabba Cabdiyow, Aabba Cabdiyow, Aabba Cabdiyow, ada ku hayaan ku arkay mugta khaa'in bata tuug caada qaatee oo lagu shubta shilimaantaa tahay. Aan horta kuu sheegay, aan waxaa u nacabtaa waa qabiil weeyaan. Qabiil kale waa ka suulinaynaa Geeska Afrika, inaan ka suulinno oo ummadda kii wax u qabanayo oo ummadda kii taageerayo oo ummadda biyo u soo saarayo inaan garab istaagno sida mudane Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kaleeto. That's what we want. We don't wanna like you. Khaa'ine maalinka shilin lagu rutana nacamlanaya. Shalay yaa aabba aabba kaaga yeersiinaya? Cawaan jaahil inaad tahay afkaa shalay ku ammaanayso. Afkaa shalayta aabba Cabdiyow, aabba Cabdiyow waa ina badante. Waa ka Maraykanka joogaan ku wadaa, maaha suldaanka maaha. Aabba Cabdiyow, aabba nolow, aabba weligaa jir, aabba weligaa nahay, aabba weligaana liidgaree, aabba rucle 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 rucle. Aad iyo aad. Maantana aniga kaaliga dhaadhici waa lagu xirayaa Duqbilow haddaad Cabdilay tiraad. Beenaalaa taatuuga. Aad waad ka xishoowasadoo nin weyne oo nin weyne oo aad u weyn oo aad iyo aad u weyn nin adeerkiis la xintamaya. War Faarax Gacantu waa maasha Allah, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin deegaankaa u dhashay, waa nin dadka xishmeeya. Intaan arkay inaa intaa jalas ka noqotid nin weynoo fiiri. Ninka markuu mucaarad noqonayo ama group iyo qabaa'il uu kicinaya, waxaa wanaagsan inuu ID, mabaadi iyo platform uu la yimaado uu wax ku mucaaradi karo. Laakiin nin ma garanaysaaye Faarax Gacan gacanta go'an tahayoo liidhar laga dhigay yaa anaa ka laandheeraysanoo abaskuule. Waa sida hadalka u dhigayaan weyn. Anaa ka laandheeraysan oo abaskuule nin bartiree siduu aniga ii liidh garsee loogu dhiibaa darteed. Yaa waxaan samaynayaa jid waaqay kacay baan leeyahay, qabaa'il baan kicinayaa, waan caytamaynaa, waxaa weeyaan qabiil kalaan leenahay naguma dul noolaan. Aar markaa leedahay naguma dul noolaanayaan, markaad leedahay ina badow naguma dul noolaanayaan, cidna ina nagu dul noolaa tabar jijiga hooya ma eedadaada iskale mise adeerkaa iskale? Ya bilnimada waaweyn ma eedadaaba iskale? Adiga shakhsi ahaan ma ka hadlaya, Soomaali baa iskale. Soomaalida bartaa deganee deegaanka ku abtirsato oo Dir iyo Hawiye iyo Daarood iyo Saaq leh ayaa iska leh. Adigu hal tuulaad ka degan tahay, bannaankeedaad degan tahay, bannaanka magaaladaad degan tahay. Go there, live there. Laakiin shacab Soomaaliyeed baa dhista bilnimadan waaweyn aad arkaysa. They don't have a no tribe, no qabiil, no nothing. Waa Soomaali Maxamed oo dhan yaa deganoo deegaanka ku nool. Aad ii dhegayso, waan isku kindirayaa, aad baan isugu kindirayaa, waan idin kicinayaa. Aad iyo aad ii dhegaysto. Waraa gabdhaha Maxamed Suweer, especially gabdhaha reer Cabdille, cawaannimada iska daaya. Aad ii dhegaysto. You need to get up. I tell the truth what is going on ayaa aniga runta sheega. Gabdhaha reer Cabdille iyo gabdhaha Maxamed Suweer iyo gabdhaha Ogaadeen oo dhan, kaca, ina adeerkiin taageera, garab istaaga. Ha oggolaanin inna adeerkaa lagugu agcaayo, lagugu dhaho Cabdidaacuun, Cabdicalooley, Cabdi Iley, Cabdi Ii, in lagugu dhaho. Do not accept it. Ha ka oggolaanin gabar adoo kalete, because of suldaankoodii everybody saying his own tribe, qabiilkiisuu sheeganaya. He promoting his own tribe, but I am saying I don't believe what is going on. Aad ii dhegeyso. But you need to get up and defend waxa ayaga ay defend garaynayaan. Waa inaad adigana difaacataa weeyaan. Yaan lagu sirin, yaan lagaa aqli badinin. Aad ii dhegeyso. Markaad aragtid ina bada iyo gruubkooda iyo markay shir qabsadaan ay kuu xayeysiinayaan, ay ku leeyihiin Cabdidaacuun iyo Cabdicalool, ayagana magac u samee in adeerkaa difaac. Adeer macaan, baashu saa un bay tagaysaa mogta, because dadku waxaan way qarqaranayan, laakiin aniga runta sheega mana gobiyayo, waxna ma qaranayo. Wixii sida ay tahay baan anigu idiin sheegayaa, maasha Allah. Marka gabdhaha reer Cabdille iyo gabdhaha Maxamed Suwer iyo gabdhaha Ogaadeen oo dhan, you need inaad sandanadiina ilaashataan. Aad ii dhegaysta. Xintan ha idin galo, xintan iyo dareen ha idin galo. Dareenkaasoo ah markay soo fariistaan ina badiya gruubkiisa ee kaleem garaynaya, idinku dad ina badiya la dagaalama. That's the picture kasaa idinku dhigay kaa weeyaan. Markay ina badiya gabdhaha la socdo iyo gruubka la socdo ay soo istaagaan ay yidhaahdaan annaga oo ree hebel ah, idinkana DDS annagoo weliba sii xigna dhaha. Fiiriya, Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdiiley aan sii xignayn adeerkane okol celinayno, ma garanaysa? Xintankaa ku kaco moogta, aadiyaa dhiiggaa ku kaco. Aad ii dhegeys, aar baashub been bay isu sheegaysa moogta. And use the word, aad ii dhegeyso, hadda korna Soomaaliya u sheeg. Use the word in adeerkaa ku difaacaysid. Use the word aad reerkaaga iyo sandanadiisa ku difaacaysid. Use the word DDSI. Yaan lagaaga xoog badan, yaana jabalka lagu tuuro.
Ayagu markay mikrofoonka soo qaateen laabsoo, haa, halyey, noolow, soco, hor u soco, waa runtii, FIFA, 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 FIFA J, FIFA, FIFA hebel, FIFA, adna FIFA, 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 FIFA Cabdi, FIFA dheh. Anigaan runtaa idii sheegay ma no qabiil, qabiil is not a good, but laakiin they started. Aad i dhegeyso, waa inaad dhiig yeelataa, waa inaad dareen yeelataa, waa inuu xintankaaga kacaa, waa inaad xaadaadu kacdaa. Marka dhiigga lagu sheegay ma inaad dad disho, marka lagu ximiye xintan adigana, yes, marka lagu ximiye xintan. Haa, marka lagu xintimiyo xintan, adeer macaane, marka lagu xintimiyo adiguna xintan. Aad iyo aad hordada anigu cod ma siinayo, aad iyo aad, maasha Allah. Marka Jigjiga arrinteeda waa arrin aad xasaasi ah, laakiin anigu sida xaq xogta ku soo gaartay, shacabku waa midaysan yihiin, shacabku waa wada jiraan, laakiin rag soo xanaaqay oo Faarax gacan ka xanaaqsan baa laga sheegay. Marka aad iyo aad shir hadday qabsadaan, idinkuna qabsada. Aad ii dhegaysta, hadday shir qabsadaan oo shir la qabto, idinkana shir qabta. Hadday caaytamaan, caaytama. Hadday gacan la yimaadaan, aniga kuma jira, idiin sheegi maayo waxaa samaynaysaan, laakiin haddii ay hadal afka idinkana ku dagaalama. Aad ii dhegaysta, ha idinkuna afka ku dagaalama, ayaguna afka ha ku dagaalamaan. Hadday degtona way degta, maasha Allah. Waa anigu qabiil ma sheegin, laakiin waxaan ka hadlayaa ina bada iyo khaayimiinta iyo kuwa lacagta soo xaday ee tuugada ee horumarka ka soo horjeedo ee Cabdi Maxamuud Cumar dadka ku diraya le waa lagu xirayaaye, kan baa lagugu samaynayaaye, noocan bay u dhacaysaaye, waxaa xoog kama jiraan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee bartaa degan ha wada noolaadaan. Shacabka Soomaaliyeed ee wada nool Ilaahay ha wada noolaysiiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee bartaa degan Ilaahay wanaagoodaa tus. Intaan wada dhalatay ee saxiibinaysana Ilaahay qalbigooda burcad ha isu mariyo. Waan u duceynaya Soomaaliya, idinkana u duceeya, maasha Allah. Soomaaliya idinkana u duceeya inuu qalbigooda Ilaahay burcad isu mariyo, isu soo dhowaadaan. Ayagiibaaba gumaysi ku jiro, Axmaaraaba gumaysato, maxay isu sii gumaysanayaan hadda dhan? Waxaan la yaabanahay weeyaan. Nimayo, maxaa cuntaanoo baaso, maxaa ceelasha waxaa idinku jira, muxuua? I don't understand. Laakiin ugu dambeynta waa kasii baxaya haddii dhegeysa. Waraha gabdhaha Ogaadeenow kaca, gabdhaha Ogaadeenoo dhan garab doqonnimada intaa iska daysaan iyo cararnimadana lagu caynayo iyo wiilasha Ogaadeen, get up, because when you see one of your cousin, they are united, you need to get up and united and united noqoto adigana. Yaa kuu diida? Be a united, show them you are united and you supporting what they support too. Get up, gacmaha ku dagaalan, cidyaha ku dagaalan, afka ku dagaalan, hool qabso, shir, hadal. Anigaa idiin noqdo afayeen, aniga i doorta. Aad iyo aad anaa suukin yaryeerayo, maasha Allah. Intaa kaftan bay iga taha, maasha Allah. Dhinaca nabadda ha loo bato, dhinaca wanaagga ha loo bato, dhinaca fiicnaanta ha loo bato. Aad iyo aad ii dhegeysta, special gabdhaha reer Cabdillah hadlaa ee adeerkiina aad inaa u taageertaan beenna maa, because caayadii way ka badatay, bahdilaadii way ka badatay. Gabadhaadoo kaleetaa caynayso, waad iska dhegaysanaysaa, in adeerkeed bay kuu xayeysiinaysaa. For example, aad ii dhegeyso, adeerkeed Muuse Biixi bay kuleedahay, waa halyey, halyey dhalay, dadku timaha ka jaraa, waa madaxweyne, waa Somaliland bay kuleedahay. Adna kaagay Cabdidaacuunow, Cabdi Ilayow, Cabdibahalkiyow iska dhegaysanaysa, ilkaa intaa kuleegihiin oo garanaysa, ilaa ilaa agoogaa lagu huno, agoogaa lagu bas ka gasha. You need to get up. Qosolka jooji, ilkaana bac ku xiro, jooji. Defend your own cousin, defend your own sandalad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.